Markaad saa u tagtid WhatsAppka iga soo wac ama waxaa iga soo wacdaa ama waxaa iga soo wacdaa Snapka.
Wallahi Waa me WhatsAppka kaa soo wicda adigu. Bush haddaan kaa soo qaban waayo marka adigu gasho, adigu baalkaa gasho.
Haye, insha Allah.
Waan kusoo qoraya, waan kusoo qoraya.
Markaasaan arkay insha Allah.
Hodan tudee halkii bay deganeen? Hodan tudee bartan bay deganeen imika. Laba takayada Hodan soo jirta halkay deganaan jirtay.
Hodantana.
Hodan ha. Hal guri ka dee sii jira.
Hodan laakiin way tagtaa Hargeysa.
Meel bay degan tahay.
Nuur Daalacan arkay, Nuur Daalaco asaguna yimidoo waxaan ku leeyahay ilmo cadaana xitaa wato oo ilmihiisu dhaleen. Yaa. Adigu oday yaroo reer magaalo, wiilal yaryaroo waan ku leeyahay iska raamaraamo
Kuwiinay ninku waa seediga, waa seediga
Matii Ciise Muse carruurteeda.
Waa seediga kuwiinay ninku.
Waa tii Ciise Muse.
Islaanta Ciise Ilmaheeda haa ayuu watay.
Jabuuti ay joogtay, ay joogtay Holland, Holland joogtay.
Ah, ina Faarax Xeraa la
Yaa.
Reer Jabuuti baa ahayd.
Holland joogtay.
Haa, gabadhaas hooyadina waa tan, hooyadina waa taasaa yiri. Hooyada nolosha laakiin ilmihii oo badanoo maasha Allah wiilkiisaa.
Wiinay, wiinay, ma maqlaysaa?
Haa.
Walaalo, horta waan salaamaya dhammaantiinba. Inankaa in adeerka qaaliga ee Hargeysa joogana waan salaamayaa iyo dalkii hooye oo ciidda iyo dhulka laga walaalo. Kiwiinay, in adeer horta mid markaan kuu sheego realitiga xagga siyaasadda waan ku yara noqonaynaa. Horta walaale, Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya. Dowladana walaal way shaqaynaysaa, waanay socotaa, horena u socotaa. Waxaa la rabaa in la khalkhaliyo dadka iyo shicibka iyo dowladda layska keeno, inagana dhinac laynaga soo galo. Someydaan garan. Adigu adiga arkay maanta Turkiya inay diyaarada siisay Xamar, diyaaradaha ay siisay Xamar miyay iloobeen iyagoo dowlada diyaaradihi haysteen Soomaaliya berigii 77kii nagu rusheeyeen in anagoo waxba haysano oo iska masaakiino weliba nalalaynayo hana 40 xaaji khasmintaan iibinay oon madaxa ka jarnay inaan caashawaal kusoo ridnay macnaa waa inagoo dowlad noqonay. Marka berigaa waan isku tiirsanayn oo dee dad la leynayo la eryanayo isku duuban baan nahay, laakiin iminka dowlad baan noqono, waan balaarano. Horta haddaad Isaaq tahay waa lagu daba socda. Waxaa la rabaa in Isaaq wareeriso lagu xidho oo laysku xidho. Hadda soo maad garan, wadanku si fiican buu u socdaa. Wadankanu madaxweynuhu keliya uma baahna, inagu inoo baahan yahay shicibka ilaashada. Iminka waad arkaysa Turkiga berigii lasoo weeraray madaxweynuhu si uu seefgareeyeen oo dalkoogu ilaashadeen. Dowladda la sheegaana waa inaga. Inagu dalkan iyo qadiyadeenu waa lama taabtaan, laakiin madaxweynaha waad kasoo horjeesan kartaa, waad jeclaan kartaa, waad necbaan kartaa, isdhisa maanta waad sixi kartaa. Laakiin anu waxaan odhan lahaa madaxweynahani wuu cusub yahay, waanu dadaalayaa, shaqadiisi wuu haystaa, isagu shaquu inoogu maqan yahay. Inaguna waxaan wadankan ilaalinaynaa. Haddaynan wax wada qabsano qadiyadeena iyo aanan hareeraheena eegintan isku mashquulsanayn, meel kasta lasoo gala, meel kasta lagu meel. Walaahi xalay talo ilma iga soo daatay, inama lacagta sarifa oo waxaan kuri meeshaa suuqa ma garan suuqa ay hayde sariiflayaali ka waran doolarkii wuxuu kuleeyahay halkaad arkaysa $150,000 baa ku jira, cidna ma taabato. Waan salaadan soo tukanaa, waan soo noqonaa, tuug nooma yimaado, cid nooma timaado. Nabadan ilaa haysano ayaa la rabaa in la qasqaso. Isaaqna waxa la ogaaday inay hadday qabiilka kale
Weyna anigaa kusoo diray, waan bixiyaa Hodanay walaalo. Waan bixiyaa, anigaa kusoo diray.
Hayinaada, hayinaada, waa mahadsanta.
Anigaa kusoo diray. Hodanay, waan ku salaamaya adigu inaadar.
Waan kaa qaaday naadir. Marka naadir waxa weeyaan anigu
Soo dhaagi, soo dhaagi, soo ma joogo, soo ma joogo soo dhaagi, shuqulaaka.
Yaa walaalo.
Soo dhaagi, soo ma joogo.
Haa.
Okay, waay.
Haye naadir.
Kuwiinay Luki Cabdi, Luki Cabdi commentiga ka
Walaalo yaro sug walaalo, sheeka noo socoto walaale.
Nin baa caytamaya halkane. Nin baa caytamaya, commentiga ka xidhinaade.
Bas ka caytamayaa jira marta.
Ma isagu
Markaa saacadda Somaliland soo hadal qaaday caytamaan.
Waa wax bilaa asal oo si xun buu kuu caayaa, commentiga ka xidh.
Waanu caynayaa.
Oo muxuu kaa caayay? Gabadha quruxda badan baa tay, iska dhaaf.
Iska caytamo.
Waa markii labaad waxaa soo qoraya weye.
May magacyaday soo wada bedelanayaan, ma fahamtay? Magacyadaasay soo wada bedeshtaan.
Marka Kuwiina in adeer waxa weeyaan dowladdu way shaqaynaysaa, waana cusub tahay, wax imika wanaagsan bay wadaa. Han inaguna shicibkeenan wixii mucaaradnimadu waxa weeye, mucaaradnimadu waa inay caafimaad noqota, qadiyadaanay kasoo horjeesan, qaranka kasoo horjeesan, cadowga u niikin, cadowga u jaanis aanay u siin. Marka Albaabo badan baa inagu furan, meelo badan baa la rabaa in lasoo jabiyo, inaga laisku diro. Kan isku duubanay, sharaf baanu leenahay, cisi baanu leenahay. Ee qof walba dantiisa ha wato, qof walba deegaankiisa ha ilaashado, qof walba deegaankiisa ha ilaashado, danihiisa ha qabsado. Waxaan waa siyaasad.
Anna su'aal baan qabaa inaad su'aal.
Ha ku socoynaa, ku soco Axmedow.
Ya.
Su'aal baan qabaa, walaalay.
Haye, waa soo daa.
Gabadha waxay tiri mucaaridada ha la yareeyo, dowladda ha lala shaqeeyo, dalka ha la ilaashado. Ma xuma, waa hadal wanaagsan kowdhe, laakiin madaxweynuhu hadduu dadaalayo oo uu shaqaynayo, horta shalay siduu ku yimi ma ogin. Isagu madaxweynuhu siduu ku yimi kursigan, siduu ku yimi.
Waraadi Siduu ku yimid maxaad ka wadaa?
Maxaad ka wadaa? Waxa weeye cadowga looma nig isaga.
Adigu yaa tahay walaal? Adigu yaa tahay markaa walaal? Adigu yaa tahay? Who is that? Yaa tahay?
Anigu dadka aad leedahay madaxweynaha la shaqeeyaan ahay.
Dee markaa maxay xiriirka lala shaqeeyaa? Adigu Somaliland ba matiid baan u malaynaya.
Aniga ma ihi.
Dee ma og, laajadu baan ka dareemay. Dee walaalay qabta, laajadan ka dareemay.
Laajada maxaa? Laajada
Haddaad tahay maca, haddaad tahay maca, haddaba tahay maca, kaba soo qaad, raallina ahow haddaad tahay. Ile waan laajadu baan yaro dheg iyo haa, laajadu baan yaro sarifayay, iga raalaho. Waxaan ku yidhi haba haatidba walaalin, madaxweynaha kaama dad Somalilander tahay kaama xigee. Anuu shicibkaa yara miskiinadaabaan aho. Waxaan qaranka handilaashano, qadiida qaranku waa inay nooga duwanaataa madaxweynaha. Waa madaxweyne kasta wuu tagaa, wuu yimaadaa. Inagu dalka dal qaranka ilaalina baan halala shaqeeyna, waa qas walaa madaxweyne kastoo yimaada, laakiin waa
Maya, haddaba waa runtaa oo madaxweynaha iyo dowladda dee waa lagu qasban yahay in lala shaqeeye, laakiin shalay markuu isagu la shaqayn waayey ee uu meel walba ka soo dhacay, albaabadii uu furay ee uu ballaqay weeye maanta, ma garanaysa waxa dalka maanta ku furan. Kolkaa la shaqayn mayno, waanan mucaaridaynaa, tuu sameeyey tu ka daran baanu samaynaynaa. Waxba nagama gelin dalka iyo dadka.
Haye, waaye waaye waaye, dhegeyso inaad
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso. Annagu shalay tole walaalow dowlad baanu ahayn, sidaasaan ugu hadlaynay. War horta qarannimada waxaan inagu isku haynaa halkan inoo dhigo oo dalka iyo qarannimada aan difaacnaanu lahayn. Soomaaliya oo dhan baa lagu soo duushay, 9 bilood buu dagaal nagu socday, waana lagu daawanayay. Xuduudda mawayadiin baale baan lahaa kowdhe, waa la niikinayay, wax walba waa la samaynayay. Liibaan baad arkaysay, cid walba waad arkaysay, ilaa Farmaajo ilaa inaadeer. Waxa weeye tii baanu maanta dalkii haddii la jecladii aanu ka qabnay nalala qabi waaye.
Markaa ma isma dhaantay dhasheed baad noqonaysaa markaa?
Dhaantiya dhasheed baan noqonaynaayo, annaga waa nala lafajabiyo, asalkayaga iyo caarkayaga iyo wax walba waa la caayay.
War heedhe, ilaa dowladii Siira ayaa la caayi jiray oo tiina Cigaal baa lasoo xumeeyey oo mid walba waa la socon jiray walaa, idinkoo keliya maaha.
Ma jirto waxaas Nagu tashkiilin maysid dowladda la shaqeeya. Annagu waxa weeye dowladdu maanta annaga hagardaamo ku qabna, annagay dadka iyagii leynaysaa, annagay ma garanaysaa muddo nagu tahay. Si sharaf laan kursiga u wareejinay iyadoo taad ogeed ayna qabsatee.
Mid baan kuu sheegayaa, Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegaya inaadeer.
Shaqadana dhex taallaa.
Horta dee eeg, wixii reernimo iyo wixii dhibaato dhacay waa laga xaal marinayaa.
Qabiilaysan baana loola dagaalamaya,
Odayaal baanu leenahay walaalo. Wixii godoba mise wixii qarannimoa, wixii godoba reeraha Halkaasaan kuu dhigay walaal, eeg.
Inaadeer, godob baana laga galay.
Laakiin wixii qarannimo oo qadiyada eeg.
Ma inaadeer, maba maqli karaya inaadeer.
Cabdiraxmaan oo keliya ma laha, eeg.
Laba goor baan wadankan soo qabtay, labadii goorba waa layga hor yimi. Maxaa markaa keenay mar walba oo imaada in layga hor yimaado aniga?
Axmedow, gabadhu qodobkay kala hadashay.
Eeg, Walaal, mid baan kuu sheegaya inaadeer, mid baan kuu sheegaya in
Qodobkay kala hadashay. Adiga oo nina.
Waryaa, adiga oo nin iyo waxa weeye deegaan baan leeyahay, Deegaankaygaan ilaashanaya.
walaal, hadalkaan iskala sugno walaal, ixtiraam walaal.
Aniga haddii
Walaal, horta waan kugu ixtiraamaya mucaaradnimadaada, ma garata? Waa dastuurkaa kuu dhigay inaad mucaarad noqoto iyo inaad muxaafid noqoto.
Iga daadiyo. Buurna waan gelayaa, qorina waan qaadanaya.
Dastuurkaa kuu dhigay, Laakiin ha inaadeer qurxow, dastuurkaa kuu dhigay walaalo inaad mucaarad noqoto, laakiin eeg, waxaad kala saartaa mucaarad wax saxa noqo, mucaarad haddaad doonto canaano, haddaad doonto waxaad doonto samee, laakiin qadiyadda iyo qaranka ilaali, hareerahagana eeg. Anuu intaan ka wada waa taas, eeg.
Teen isku fahmi lahanay waa taa.
Horta ku sheego waxyaabaha qaar she's right, waxyaabaha qaarna naftaan ku siinin maaragtay inaad maaragtay qaadato inaadeer. Waxyaabaha qaar hadda dalkeenu marxalad adagu soo maray, dhibaato adagu soo maray, burburin adagu soo maray oo dhinac kasta kaga timid. Ilaahay uun xaggiisa unbuu ka survive garoobay dalku. Hadeertaa naftirkeeda haddii la yidhaahdo waxbaa lasii burburinayaa oo dadkii shalay xumaa ee dalkoo burbur ku socdo dhinac ka burburinaya dalkaa lagu daysanayaayo, ayaguna sidii oo kalea example aan samaynaynaa.
Horta waxba soo kordhinayso, wuxuun bay haleynaysaa.
Waxun bay haleynaysaa, haa.
Dalkuna waxaa burburin karaa dad dibadda ka yimid oo burburin karee. Dalka waxaa burburin kara dadka gudihiisa ku jira burburin kara. Only gudihiisa ayuu dalku ka burburi karaa. Taas waa ayaa keentay Dhulbahante markuu baxay inuu dalkii xoogaa, ma aragtay, nivoogu ku taagnaa ama meeshuu taagnaa ama haykalkuu taagnaa inuu hoos uga soo dego oo maaragtay uu khalkhal galo. Taasaa horta keentay. Marka anuu mid kale oo khalkhal keenta oo haddana dalkii maaragtay
Inaadeer, waxa weeyaan kuwinay, please, in yar ii saamax. Waxa weeye inaadeer.
Ma taageersani, laakiin
Sug, ha dhamaysato walaal, ha dhamaysato, sug.
Waxaa jirta waxyaabo kale oo waxaa jira looga hortagi karo dhibaatada hadda socota ee shacabka lagu haayo, ama dilka socda ee shacabka lagu haayo, ama dhibaatada ay dhibaataynayso dowladda shacabkeeda ay dhibaataynayso. Waxyaabo kaloo looga hortagi karaa jirta oo ah in warning la siiyo, la yiraahdo haddaad mar dambe u noqotiin waxaas, dee consequencegeeda helaysiin, ama ma aragtay naftirkeeda la mudaharaado, dowladda lagu mudaharaado, la yiraahdo.
Kowdhe, ilaa maantana waad arkaysaa provocation baa nagu socdaa.
Dhib ma laha.
Anagoo ma garanaysaa weliba waa layna provocation.
In yar hadalkay siiya walaal, in yar hadalkay siiya, intaan soo galay in yar hadalkay siiya.
Ma garatay? In ma garanaysaa caarkeena la caayo, nasabkeena la caayo, Abaarso laynagu tilmaamo, yacni aan waxba laynala harin.
Weligeed dowlad kastaba waa la soo caaya Walaal.
Ma doonaysaa inaad ku qaato? Negative dumarkayga la caayay, annagiiba waa qaniisiin la yiriyo Abaarso la yiri.
Horta Kuwiin ha soo dhigtay, sug bal, ha soo dhigta kuwiin.
Meeshan adeer waxa weeye.
Walaal, inamadoo yara suga, inantaa hadlaysa dayla, inantaa hadlaysa yara sug, ha dhamaysatay.
Stupid ma yihi, godobteeda waan ogahay inaad
Axmedow sug walaal, Axmedow sug walaal, ha dhamaysato kuwiin.
Horta inaadeer waxaa jirta cay oo qofku lahayn laakiin lagu tilmaamo ayaa jirta. Dee Subeer Awal wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Abaarsona waa magaalo weyn oo qurux badan oo beera iyo bustaano leh. Abaarso Arabsiyaa la yidhaahdaa. Taas means Abaarso lama dhihin, waa Arabsiyo. Abaarso waa dugsi, iskuul wax laga oo ilmo tayala soo saarta, wax bartay. It doesn't matter hadduu yimid nin oo gay ah, hadduu yimid, yaa keenay waay su-aasha.
Annagaa keennay, anagu Siiraanya markuu joogu yimi.
Maalintii dowladda Siyaad Barre waxaa keentay Siiraayo ayaa keenay, waxaa keenay rag Garxajisa. Taas means marka habara walaa sal ku lahayd iyo habara walaa keensatay iyo
Maxaa Garxajis baa kale dee meesha? Garxajis baa iskale, iyagaa iska laba meesha.
Waxyaabaha fiirinaadeen.
Meeshii.
War Axmedow, maad xishootid, nin baa tahay.
War orod iska soconiyo adigu, anu waryaa, anigu cid waryaahe, adeer fikirkaaga dhiiba, aniga igu mashquulina.
Dee iska daa daynaade, dadku waa xoriyadoo xor baa layihi walaal, iska daa.
Waxaan muxuu ku hadlayaa?
Fikirkaa ka hadal Axmed, noo daa.
Fikirkaaga ka hadal, aniga igu mashquulina.
Waad hadasheen, in yara dhegeysta aniga.
Waayo walaale, istaaye, dad tolobaa tihiin walaale, istaaye, ceeb weyn.
Muudgala inaad marka hore.
Inaadan muud ka galba, ha hadle, hadal inaadan.
Waxa weeyaan horta inaad marka hore Axmed wuxuu ka hadlayey xukuumadda iminka joogta, Hodanna waxay ka hadlaysay xukuumadda joogta. Dhammaantiin xukuumaddaasunbaa ka hadlayseen. Mawduucii ugu fiicnaa Hodan baa ka hadasha, waxay tiri xukuumadda waqti ha la siiyo. Xukuumaddii hore haddii burbur ku dhacay oo aynaan tan waqti siin, qof kasta uu soo arkay burbur, qof kastaa dhib uu soo arkay, mucaaradad qof kastaa uu soo arkay. Haddii aad tiraahdo mucaaradada un afkaa un ka caytan oo mucaaradad samee un, dee tallaabo hore loo qaadi maayo, tallaabo dib loo qaadi mooyaane tallaabo horta hore loo qaadi maayo.
Waa sax.
Waxa weeyaan horta marka hore inantaa Hodan baa ugu mawduuc fiicnayd oo mawduuc fiican bay ka hadashay. Axmed laakiin wuu ka horyimi, wuxuu yidhi anigu mucaaradadii laygula kacay mid ka daran ayaan la hortaaganahay dowladda.
Waa garta.
Dee waayahay, markaa xaggeen u soconnaa? Xaggee loo socdaa horta haddii dowladdii horena mucaaradad ku dhacday, tanna aynu mucaaradad kala hor nimaadno? Horta walaal, xaggeen u soconnaa?
Dee xaggaad u socotay adigu xaggaad u socotay baan anna u socdaa.
Dee horta aniga horta hadalkayga faham, walaal.
War xaggaad u socotay shalay baan anna maanta u socdaa, ka waran?
Dee walaal, anigu ma yihi baan kuuri.
Dee ma ii aan orana haddaba soodiga
Dadkaad ugu khaldaso ma yihi anigu.
War anigu cid kuguma sheegin, ninkaagani ciddaasaa tahayna kuma odhan, laakiinse waxaan ku
Laakiinse mustaqbal su-aal baan
haddaad dalka jeceshahay iyo qarannimada iyo dowladnimada, iyadoo xabad ku socotad ka nixi weyday.
Bal hal su'aal baan Axmed, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Somaliland mustaqbal ma ka leedahay mise kama lihid?
Shalay waan ka lahaa, laakiin maanta kama lihi.
Hadda kama lihid miyaa mustaqbal?
Haddii maanta, haddii kolba kii adeerkii joogaayo kursiga muwaadin ku noqonayo, adeer daanna saan baan ahay.
War hadda mustaqbal ma ka leedahay Somaliland mise kama
Kama lihiyo, adeerkay ma xukumo. Waa hadduu adeerkay xukumo, saasaan mustaqbal waan ka leeyahay, haa. Waa
War hadalkaagu markaa kulama
hadduu dhacay kama lihiyo halkii uu kii macaaridka ahaa joogay, kan maanta muwaadinka noqday halkuu joogay baan joogaatay. Kolba kii kursiga istaagay adeerkii joogaaye muxaafid ha noqdo.
Inaad haddii aan Somaliland mustaqbal ka lahayn, saa doonto u hadal.
War kama lihidee.
Axmedow.
Waaye, maxay ku dhacday inaad mustaqbal ka yeelan Somaliland?
Waxay ku dhacday Waxay ku dhacday shalay xaafid baan ahaa oo aniga dalka difaacayay, ma garatay? Waa layla difaaci waaye, waa layla garan waaye. Kowdhe, wixii aan xeerinay waa aniga tayda, waxaan xeerinay waa aniga dalka iyo bal qarannimada inoo ilaaliya la diiday. Meel walba waa lay fuulay, waa laygu shimbira waaqleeyey, waa layna sabcaayaan ku yidhi. Si qabiilaysan baa layla dagaalamay, nacayb baa lay tusay aan cid kale ay tusin, weliba dadkii aan wada dhalana la sheegayay ay igula kaceen. Kowdhe, halkaasaa nalaga caayay.
Inaad waaye, waxaagu ma khalad khalad Saxbaa ilaa khalad khalad kuma saxee.
7 sannadood. Khaladka waryaa waryaahe, shalay baad saa u hadli lahaydeen. Khalad khalad laguma saxee. Iyadoo taasa ayaan adeer si sharaf leh u wareejinay, weliba annagoo laxajeclo qabna. Hana odhanin laxajeclo ma qabna, annagaa dalkan laxajeclo ka qabna. Waan ku dagaalami kari lahayn shalay. Waryaa dhegayso, muddada daabkeeda anaa hayay shalay. Haddii aan diidi lahaa natiijada oon burbur u bareeri lahaa, waan karayay, laakiinse ninka ugu hantida badan ay dalkan ka gashay baan ahay. Saa la ajligeed cid aniga iiga laxajeclo badani ma jirto. Laakiin ninka qaanwanaan ku yimi ee kala ququb iyo cadow wuftada soo geliyo maanta dalka ku haysta, kaaha loo sheego inuu dalka laxajeclo u yeesho. Isagaa maanta madaxweynaha.
Axmedow, Axmedow, Axmedow,
Sheeka bari iyo sheeka war stupid ma yihiin.
Pointiga ka hadalo.
Kuweynay, walaal, laba eray waa isku celceliseena. Kuweynay, laba eray maydha.
War free baa tii, waa oran kartiin inaad.
Dee kuwiina maanta waxaan sugayay, maxaa kugu dhacay?
Inaadan waa qaadan kartaa, maxaa kuu diidan? Qaadan.
Maya, raggiinniba wada hadlaya, balaan soo kala dhammaanne.
Ayo, okay, kuwiina waan ku salaamaya inaad waan kuu soo noqonaya dad sii joogtid.
Maya, inaadan waa hadli kartaaye, waa lagu siinaya inaadan qaad.
Ma inamada sii.
Inamada ha qaataan, laakiin keer ku socda inaad.
Haa, maya, anaa ku soconayo. Axmedoo sidii de caloosha u buuxda. Axmedo wuxuu ku leeyahay shalayto ninku waalida shalayto ku tilmaamay.
Aniga caloolahayga laguma dirana, fikirkaaga ka hadal.
Baliika de meesha waa la wada hadlayaayo, hadalkaagii baa lasoo qaadanayo, qof bini aadan oo nool baa to hadal.
Axmedow, Axmedow, waad hadashay, dee sug, dee muudgal ku dhacay.
Aniga caloosheeda waxba yaanu ka sheekeynay, fikirkiisa ha dhiibto.
Haa, horta maya, dadka waxa weeyaan
Axmed, ha iskugu wada tegine midow hadal, ha iskugu wada tegine dee midow hadal. Ile waa mucaarad.
May walaal.
Adba shalay baad mucaarad ahayd ilaa.
Waxay doonayaan inay magaranaysa adigana ku sasabaanay burcad madaxa kuu mariyaan, iyaguna waxay rabaan bay shalay sameynayeen.
Maya, walaal.
War stupid ma war ka yeeli maayo.
War Faysal Cali Waraabe xalay toole hadlayay. Faysal Cali Waraabe ayaaba weli way wadaan mucaaradadii bay wadaan Maxaafid bay iskuma haystaan, ma ogtahay?
Ayaaba ugu daranba. Ayaaba ugu daranba. Dee mid waliba ilaa baliska aamunay, waxba inagu dhacay.
Faysal Cali Waraabe xalay toole markuu hadlayuu lahaa Muuse ka hadha, haddii kale injir baa idin geli doontaa, isagoo intaa le.
Maya, baliikaadi ikaadi, maya, ikaadi, Masar Bahalow.
Axmedow, Axmedow, qofkii sidaa
War salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo kooda yar iyo kooda weyn waa isku wada mid in adeer waxba hadal
Maya, waa isku wada faraxay, waa isku wada mid. Axmed baa walaal kuu hadlay, Axmed baan u jawaabaynaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Axmedow, anigu Garxajis ma ihi.
Bahal Masar Bahalow, ma tihid ma tihid.
War anigu reer ma sheegin, war yaa Ilaahay yaqaana.
Iikaadi, Masar Bahalow, ninkani Garxajis buu eryanayaa, Garxajis buu ka cabanayaa. Adigu haddaanad ahayn haba soo dhexgelinba.
Back off. Axmed waa hadlay. Haa, Axmed waa hadlay. In adeerkay Axmed waa cabanayaa, wuxuu ku leeyahay shalayto wixii aad samaynaysaan samaynayaa, mana samayn karo shalayto.
Dee ha iga khaldamina dee, mustaqbal baan ka leeyahay Somaliland, dee waan ka hadlayaa.
Bahalow, bahalow, maye, waxa weeye gunaanadkaanu kuu dhiibaynaa, halkay ku wanaagsantahay marka la joogaanu kuu dhiibaynaa. Hadda waanu wada hadlaynaa. Ninkani Garxajis buu cuqdad ka qabaa, waa loo jawaabayaa inaad back off inaad
Waryaaye, waryaaye, waryaaye.
Ii kaada de inaad Axmed waad hadashay. Maya, Axmedo waad hadashay, Axmedo waad hadashay. Waxaad tiri shalayta raggii
Inaad ere anigu reer ma sheegin.
Haa, maya, waad sheegtay, maya, waanad sogeyn, waanad sogeyn, waad sheegtay.
Adigaa buka ma goor moogtay, adigaa markaa wax kaa dhex guuxayaane toos usoo wada.
Haddaba waaye, waan hadlayaa ee waan kaa aamusnaa, iga aamusnaa raganimada.
Doonaysana sidaa doonaysana waan kula hadlayaa, ku soco.
Maya, raganimadeeda yeelo oo waxa weeye waranka.
Wallahi inaan leeyahay oo billahi inaan leeyahay oo munaasabad ka baxayn oo
Bas haddaba way, haddaba maanta oo dhan waa lagu dhegaysanayay inaad mar walba soo
bood gurina ku soco.
Haa, eeg, waxa weeyaan in maanta oo dhan lagu dhegaysto, kabacdina marka lagu jawaabay inaad hal daqiiqo aamusi weydo, waxay tusaysaa raganimo darrada iyo xininya la'aanta. Marka inaan horaan u soconaya waxa weeye, Axmedow, anigu shalayta waxaan sameeyey haddaad samayn karayso ood intaad qori qaadato ood wax dhacsan karaysa maanta mabaad calaacasheen oo dumarka kamaad dhex calaacasheen. Dhibaatada waxa weeyaan, anigu waxaan shalayta sameeyey adigu ma samayn kartid. Raganimadeeda iyo kartideeda iyo miisaankeeda ma lihid. Sacabooley waxaa tahay maanta sidii la doono laga yeelayo inaad halkan dumarka dhexdooda ka qaylida mooyaane. Axmed oo ragannimo inaad maanta dibadda u baxdo oo aad xabad qosh ka siiso ama nin aad wax muxuu ahaaye ka aarsato ama nin hore wuxuu sameeyey aad samayso, horta xiliyaha adiga iyo reerkiinu ma lihid. Ii kaadi, anigu dowlad mahi, anaa kula hadlay. War anaa kula hadlaya, dhegeysanaya.
Axmedow, muudgal. Axmedow, maad muud gashid walaal?
Haa, jilicsan, jilicsan.
War waa narcissistic weeyaan, waar narcissistic weeyaan.
Ku socday baa inaad ha socday.
Taqaana waxaa ma qaban kartid, waxaa ma qaban kartid.
Nacdal baa ku taallaa, ku socday baa inaad.
War wuu qaban karaa.
Farxay.
War nacdal baa ku taallaa, ku socday.
Walaal, waxa weeyaan Haa, maya, wakaas.
Stupid.
Ina baa hadlay qurxay walaal, ka aamustay, inama wada hadlay.
Haa, ii aamusa.
Kuwiin meeday? Kuwiin meeday?
Walaal, rag baa wada hadlaya.
May.
Wayna dhegeysanaysaa wallaahi.
Dhalinyaro sugdayna kula hadlay.
Naagaas.
Xagaad uga jijiiraysaa?
Nahodane.
Wayna dhegeysan.
Hee, ha hadla, ha dhamaystay daad.
Laba nin baa walaal wada hadlayo ilmaadeer.
Laba isku hadlayaana waay.
Axmedow, waad hadashay, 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 miyaad muud geli karin Axmedow? In badan baad hadashay, miyaad muud geli karin yar?
Haa, marka idinkoo waayo dadkana waa dad wada dhashay baa wada hadlaya, dhibaato weyne ma jirto.
Sida loo galo ma taqaanid miya?
Haa, baha Masar bahalow inaar waxa weeyaan eeg, wiilkani Abaarsa hadduu ka yimi maantana abaarsadii uu ka cararayo leeyahay.
Abaarsa waa iskuul weeyaan, iskuul weeyaan, mana gaari kartid.
Walaal, ii kaadiye, walaal, ii kaadiye.
Inaad udaa ku socda, anaa garanaye.
Ii kaadiye, ii kaadiye.
War waa qoladii buurta weeye.
Walaal.
Yusra hartay warkeeda waan haynaa, ku socday daa inadeer.
War waan hadlaya, waa xero dhiigti weeye.
Walaal, maya.
Iska inaadeer U daa waa Yusra ha hadashay, daa inadeer.
Haa, maya.
War waan hadlayaa, xor baan ahay.
Reer istabayaac reer istabayaac, laba rag iyo dumarba waa istabayaacaysaan, moogti.
War waan yaacaynaaye, haddaan raalli ka ahay iska deg.
Qolku fooda maaha, waa la isdhegeystaa walaale.
Inaadeer ha hadlaan.
Faraxay, Wiil baa kuu hadlaya, Faraxay, isdeji walaal. Haddii inadeerka Axmed Ilaahay ka dhigin Adigu
Labaad ku hadlaysaane aamuska kale aamusiin.
Faraxa ii kaada inaadeer ha hadlee.
Ha, haddii inadeerkaa Faraxay, hadduu inadeerkaa yahay
Muudka meedaan muud gal.
Ii kaadiye walaal, bal ii kaadiye walaal. Faraxay walaal, hadduu inadeerkaa yahay dhufaan maanta aan reer
Meeraysana soconayow.
Axmedow, muud gal.
Saacadad hablaha gogoradaha hablaha ku meeraysanaysay.
Axmedow.
Ha, Axmed.
Muudgal, waa hadashay, muud gal.
Ha, Axmed hadduu maanta yahay dhufaan inuu calaacalo TikTok mooyaane aan intuu xabad soo qaato reerkiisa aan waxba ka dhicin karin, hadduu yahay Axmed oo wiil yaroo Abaarsa lagu soo koriyey oo gebigiisuba bidixda ka laafyoonaya oo maqlay waxbaa la mucaaradaa, adar annagaa kule.
Walaali, dhegeyso, dhegeyso, inankaa sare caytamaya sheegaya inaad ardawaa nin dhan oo boqolaabaad ku leedahay bidix u
Ii kaadiye.
Bal ka waran, bal ka waran.
Waa khalad weeyaan inaadan, waa khalad.
Hadda dhegeysta.
Mayo, walaal, ii kaadiye.
Caydaada bal dhamayso.
Ha dhamaystay.
Walaal, maya, waan dhamay. Maya, walaal, maya.
Waan kasii degaya haddii la caytamaya walaal kuwiina.
Walaal, maya. Kuwinay. Maya, kuwinay.
War ma aamusa.
Maya, kuwinay.
Fiir, dhegeysta, ninkaa caytamay dhaaf, bal caytan wal walaal, caytan wad.
Haa, kuwinay walaal, cayda tiinana haddayna cayr ahayn, ummadda kalena waxeedu cay tahay, waynu walaaqanaynaa. Axmed baa halkan ka hadlay.
Caytan baa ku dhahay, adiga caytamay, qofka lagu ada caytamay meesha soo Caytan studio.
Haa walaal. Markan haa walaal, markaan saa u soo koray ninkan Yusra Hartibu lahaa anigu shayma.
Dhegeyso, abaarsadu waa adiga, iskuulkuna waa adiga, khaniisyada lasoo qabtay 40-kuna waa adiga. Studio stupid kala dilay, waxa bidaxda ka laafyoodoo macaashaadiintooda la wasana waa adiga, garacyo garacu kala dilay.
Waayahe, waayahan.
Caytamaysaa weliba.
Waayahay, may walaal, waa la caayay inadeerka caayadiisa haddaanad qabanaynin, marka kalena aad gubanaysa kuwiinay.
Bilaa akhlaaq baa tahay, dego studio. Adoo salaadiintaada iyo cuqaashaadu iyo kudaafadaaduba ay wada qaniisan yihiin baa halkan soo fuulsa maktabad caynaysa.
Kuwiinay walaal, waan ku salaamay.
Abaarsa iskale oo iskuulka abaarsa iskale oo qaniiska abaarsa yimid ee maaragtay aad keensateen, idinku keensateen baa dadka caynaysaa.
Kuwiinay, waan ku salaamay walaal.
Sharab warya adiga, sharab, waan hadlayaaye, abahay kuwinta hoos sharab ma ka hadlay studio. Dhegayso, idinkoo kudaafada baa inta soo fuushiina dad Ilaahay ka taxadaray baad rabtiin waryaa inaad ceebo aysan lahayn ku tilmaantaan iyo ceebo aysan maaragtay fir iyo farac u lahayn ku tilmaantaan. Kudaafiyo kudaafta dhashay wada khaniisyada ah ee wada sharmuutooyinka ah ee naagahooduna dollarka la gado, nimankooduna wada maaragtay dabada wada dhibtaan. Naclad baa kugu taale, habrayaho waalane iyo odayaal
Walaal, waxaad ka hadlaysaa qolkaaga maynu ka degnaa hadalka mawduuca ha bedelin.
Qolkayga waryaa, qolkayga ku keenay. Why are you coming my maaragtay room?
De walaal, sheekada hagaajiya, mawduuca aad ka hadlaysaan hagaajiya. Maxaa khaniis iyo waxaa keenay meesha?
Baxa, socda, socda, go, go to your room.
Commentiga ka xidh weliba.
Wali aniga reerkayga studio waxayna ahayna kuma tilmaami kartid. Bilaa akhlaaq baa tahay, bilaa akhlaaq yahay.
Ka xidh commentiga.
Iyo gabdhihiinu iyo dir fir xitaa waxaa kasoo jiidiin ay akhlaaq dharo waryaa saa ugu maaragtay hereersan tahay. Weligeed lama sheegin waryaa salaadiin habar waloo la wasay, kuwaaga waa la wasay. Weligeed lama sheegin waryaa sharmuuto waryaa $5 lagu gadanayo. TikTok ay dhex maraysaa sharmuutooyinkii kalaab iyo kalaabta dhashay. Car waa ninkee, car waa ninkee isagoo qaniisa halkaa inta soo istaaga qaniis qaniis dad ku caaya waryaa iyo ka yimaadeen 42da qaniis ee male lagu xiray Hargeysa. Niyo Hargeysa maysa ka imaan, niyo Hargeysa maysa ka imaan, niyo Hargeysa maabar walaa degtaa saqajaayo saqajaan ku kala jirin. Car waa ninkee, car waa ninkee qolkayga inta soo fuuro ka caytama kalaabiyey ixtiraamkaa idinkaga daray bilaa edabta ah.
Commentiga ka xidh weliba, waxay tahay in alla biyo ku yaal stupidka xun, khaniiska xun ee ciyiga wax weligoodba dumarka caayi jiray weeyaan. Halkaasuu dhilla kusoo qorayaa moogta, dhilla Sacad Muuse buu ku leeyahay waxaasa.
Sacad Muuse ku waasheen. Sacad Muuse waa kaad habeen kasta ka cadaacalaysiin, dad ka ooyeysiin garacay.
Xoreey dumarkii nooyeen, nacdal baa kugu taallay, stupidio. Dumarku bay caaya yaqaanaan, wallaahi billahi inaanay tamar kala haynin, nacla abood ku yaal.
Naagaha gogoladooda ay sitaan.
90 jiradoodii baan arkaynay oo dumarka gogoradooda ka sheekeynayay kalaasoontooda. Alla nasabada biinka hore wuxuu maxaa ahaa?
Waa waxaan fir lahayn, fir ma laha.
Waryahay, kuwiin way xanaaqdaye. Kuwiiney, come down, come down. Waad xanaaqday inaadeera, come down inaadeera. Soo noqo, soo noqo.
Waxaan la xanaaqin baa Wuxuu ku hadlay baleeg iminkadan wuxuu soo qorayay marka sidinaada.
Waa balogaraynaya u kaadi baasar.
Blogareen alla bi ku yaal.
Salaadiintoodu markay mirqaamaan bay Daarood bay u mirqaamaan, Daarood.
Weligoodba.
Kabahay bixiyaan, kabaha iyo macawisaha.
Maanta soo maanta hubkii adduunka ma haystaan.
Block saara Bios.
Ya hubka waxay u malaynayaan soo iyagu haystaan. Adeer dhegaysta, edab yeesha, bilaa akhlaaq baa tiine. Qolkayga markaa soo gashiina ogaada, queen of the queen aa usoo gasheen, waa inaa edab ku joogtiin. Ninkaa edab ku joogin afkaan ka laadaya wallah, wasaq iyo wasaqda kula gelin ayo afkaa idinka laadaya wallah. Aabiin
Kuwiiney.
Idinka leexanay xiran halkaasaa idinka marnay.
Idinkoo maaragtay caayo xunoo oo gabaroo saas u laafyoonayso, ayadoo dhan baa labada lugood isku ridqaysa, saas dhahaysa markay socoto, labada lugood iyo boodiyaha saas kugu garaacaysa. Intaad noo keenteena madaxweyne nooga dhigta, ma iska aamusnay? Markaasaad hadlaysin weliba furuq iyo furuqda dhashay oo afcaayo u sheekay, annagaa noo sheekayn furiyo habartan labada lugood isku sahaysa oo u sheekay macawgee maxaasay leedahay hodana hala daayo.
Hala daayo oo halala shaqeeyo oo bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ka war wixii bay weli ku taagan yihiin xumaaye ay wadeen soo haystaanba maanta inay dalkiiba xukumaan.
Yaa kalaab weeye, kalaab.
Haye.
Abaarso waxay u barteen shayga abaarso la yidhaahdo. Aan kuu sheego shayga abaarso la yidhaahdo, ayagay ka bilowdaa, ayay ku dhamaataa. Wallahi billahi history ayay ku marka fiiri waxa ayagu ahaayeen ayay rabaan dad aan ahayn inay ku tilmaamaan.
Wallaahi billahi waxbaan
Adeer, ceeb dadka aad marmariso yaa wax ka qaadi mayso. Heesti maxay ahayd? Muuse Biixi loo qaadaye yaa ama ceeb ma mari ama saa
Ama maxay ahow ama
Maanta dhan haddaad tiraahdo waa abaarso, waa abaarso, waa abaarso, kuwa abaarsada waa adiga marka.
7 sano ku abaarsadaye. Ina dhabaye me ina dhabaye.
Hadduu qaniis yahay iyo haddii qaniisyo lagu tababaray iyo haddii qaniisyo la keeno iyo haddii maaragta qaniisyo kasoo baxaanba, adaa iska leh.
Awo ina dhabaye ku dheh, ina dhabaye me.
Haddii maaragtay qaniisyo la xirayna waa guri, ha gurigiina laga Afartay labadaba New Hargeysa laga keenay.
waa madaxdoodii weliba.
Ha, waa xaafadaada New Hargeysa yaa degan Habaryoonis, ha.
Kuwiina.
Yaa laga keenay Habaryoonis dhexdeeda laga soo qabtay. Ay.
Kuwiina.
Ninka Sacad Muuse, adeer, macawis buu soo xirtaa, shaati qurux badan buu soo xirtaa, bakoorad soo qaataa, bahal yaroo waxaan ku leeyahay kofiyuu soo qaataa, asagoo carfaaya ayuu intuu restaurant soo fadhiistay ku bishiin dalbadaa. Waryaa, taasaa waryaa quuri la'dihin, kalaab iyo kalaabta dhashay, taasaa quuri la'dihin, lacagtii ka waay, markaasaad quuri la'dihin. Furuuqda dabada iska fuule faqriga ah waa idinka furuuqa dabada iska fuushiina faqriga weliba, because Ilaahay baa nacladiisa maalin kasta isku soo degtaa. Waryaa, Ilaahay muxuu habar wal waryaa lacag u siiyo, ixtiraam u siiyo, aqli u siiyo, siyaasad u siiyo, adigana Ilaahay kuu bahdilo haddaadan maaragtay aadan ahayn laga roonayaa.
Waa wax qalbi xun.
Laga roonayaasha tahay. Ilaahayna laga roonayaasha madluum buu ka dhigaa, wuu ku carcaariyaa, aakhirana naara u taalla waa adiga. Marka intaad dad soo baxdo reer ha ku caayin waxaysan ahayn. Xaar haddaad soo qaadatoodna marmariso noo imaan maayo. Waxaynu nahay waynu nahay bullshit. We are swear super power swear walaynu nahay.
Why not?
Soo istaagi qolkayga ha imaan, ha ka caytan, period. Ku socda walaalayaal, anigu waa iska cashaynaya.
Haa, maya, inaad waa runtaa weeyaan. Bal iyadoo si wanaagsan dood inoogu socoto ayuu noola bayday bidixduu ka laafiyoonayaa iyo calaama alla kuur. Waxa weeye inaad dadka noocaasa dad lala shaqayn karna maaha, dadka noocaasa dad dowladnimo iyo wax lala qaybsan kara maaha. Haddii maanta ma garanaysaa innaga aynu laxajeclo dartay dalkii iyo ummadiiba ha badbaaday, bal u dhiiban nidhi, miyaanay u qaadanin de in ma garanaysaa baqe iyo xoog iyo inay ku yimaadeen moogtay kowdhe. Kolka maxaa yidhaahdaa, cidaan la shaqaynaynaa ma jirtay, annagu mucaarad baanu nahay. Annagu qorina qaadan mayno.
Axmedow, iskuulkan aan kaa dhex galay, iga raali noqo. Iskuulkan ay nagu caayaan, ma aragtay? Wax la rabay in Ceerigaabo laga furaa la rabay. Markii dambe waxaa la yidhi because iskuulkan iskuul wuxuu ahaa, maxay ahaydey, laga soo shaqeeyey oo maaragtay macallimiin Maraykanka ah ayaa yimi. So markay secondary-ga iskuulka dhameeyaan, jaamacadaha waxay ku dhiganayeen New York, so iyo maxaa la dhahdaa, Boston iyo ayay ku ayaa loo qaadayay dadka. So ardayda ka baxda waa la qaadayay. So Jaamacadaha ugu qaalisan baa la geynayay, ma xasuutaa?
Way ka maseereen.
So marka way u quuri waayeen iskuulkaasi in Abaarsa laga furo way u quuri waayeen.
Waan garanaya walaa inanka xitaa. Reesha doonaa haystay.
Marka waxay sameeyeen barabagando. Ninkii Cudoon la odhan jiray, Curdoon ee Al-Shabaabka ahaa,
Argixisada Colmadow, haa.
Kiiba maxay heeday kusoo kiciyey dadka oo yidhi oo iskuulka maadaama hadda inadeerkiibaa keenay nimankii, nimanka macalimiinta inadeerkiibaa keenay.
Gudaha waxaa faafiyey. Iyo Cooper, haa.
Nimankii keenay ee rabay in Ceerigaabo ka furan, waxa la Ceerigaabo safe maaha. Marka dadkan inoo imanaya, maaragtay, macalimiinta inoo imanaysa.
Anderson Cooper waxaa keenay nin Garxajisaa keeno.
Haa, wuxuu rabay Ceerigaabo in laga furo.
Waqtigii Siraayuna yimid, laakiin Cooper wuxuu ahaa, Anderson Cooper qaniisnimo meesha ma keenin, qaniisnimona laguma dhigeen. Wuxuu ahaa journaliste iskuullada Afrika taguu ahaa, ma fahantay, Anderson Cooper? Oo sida uu tegay Kenya, tegay Uganda, tegay Tanzania, tegay Malawi, tegay China, tegay adduunka oo dhan uu maray. Iskuullada ugu fiican ee ugu tayada fiican waxbarashada ayuuna marayay, saas darteeduna u yimid. Laakiin aan kuu sheego, iskuulkan iskuul qaaliyuu ahaa oo qof kasta iska geli karin, ma fahantay? Marka qofkii lacag haysta unbaa ilmihiisa kasoo saarta iskuulkan, because tayo waxbarasho tayo leh iyo waxaan ku leeyahay cilmi tayo leh ayaa meesha yaallo.
Waa run.
Cunugii ka baxaa wuxuu ahaa iskuul, maaragtay, Boston, maaragtay, cunugu uu imtixaan hadduu u fariisto la qaadanayo jaamacadda Mareykanka uu fariisanayo. Marka saas darteed dad asaga adeegsanaya ninkan xunee, maaragtay, madowga badnaa ee dhusuqa lahaa ee Cordoon. Dhusuqlan u aqaana anigu dhusuqla.
Waa kii masaakiinta ka ganacsan jiray weeye.
Haa, tuuga ahaa.
Ayaa loo soo dhiibay, ma fahantay? Ayaa loo soo dhiibay, waana la adeegsanayay, ma fahantay? Qolooyin kale adeegsanayay ninkan. Marka iskuulkaasoo heer sare ahaa ayaa la rabay inta sumcadda laga dilo in iskuulkaas ardayda la geysan waayo, dadku intay ka baqdaan ee ardayda kale ay ka baxsadaan la rabay, ma fahantay? Oo iskuulku uu meeshaas, maaragtay, ku baaba'o. Sheekadaasna sheeko Xamar laga soo maanguuriyey oo laga keenay ahayd, ma fahantay? Marka anigu waan ogahay siyaasadda ka dambeysay, laakiin wuxuushtan, maaragtay, meesha soo fadhiisatay ayaan diidanahay, ayagoo iskuulka iyagu leh.
Waa run. Inaad ninkaasi iskoolkaasi isagaa propagandada ka fidiyey, wuu ka masayrsanaa, ma garatay? Hadday cagdhacaayeen carruurhoodii goyn kari waayeen, annagu ma annagaa? Inaadeer, Ilaah baa risiqa bixiye, maxay nagu haystaan annaga?
Iminka iskuulkii wuu furan yahay, ardaydii way ka baxaan, scholarship bay qaataan, Maraykankay tagaan, xitaa baasaboorka Somaliland bay ku tagaan. Aniga inaabtiday Ruma baa ka mid ah oo soo qalin jabinaysa, insha Allah, isnaga siyeer. So markaas way u quuri waayeen, waa xaasidnimo moogta inay magaca ka dilaan, laakiin way u quuri. Iminka weli wuu furan yahay.
Inaadeer, shanta Soomaaliyeed oo dhan baa laga iman jiray meesha, oo inagu may ahayn dad badan oo xitaa Puntland ka yimi, Xamar ka yimi, Jigjiga ka yimi. Dadkiibuu shaki galay, waalidadii baa meeshii wada yimi. War waxaan la sheegayaa waa maxay? Kowdhe, waa la yaabay, ciyaalkii baa la wareystay: meesha maxaa lagu dhigaa, aabbo? Hooye, meesha maxaa lagu dhigaa? Hooye, meesha bale ma jirto. Bal nimanka caynkaasa, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal ceebta intaa leeg calaamo, bal Ilaah baan ya.
War boarding school baa xitaa ku yaal, boarding school baa.